Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada Paradise Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenii Excelka qaybteeda 3. Waxaan rabnaa inaan isla fahamno examination report sidii loo diyaariyo. Examination reportka aan isticmaali doono labo program oo isku xiri doonaa. Program koowaad oo Excel ah iyo program labaad oo Word ah. Xogta ama macluumaadka waxaa ku diyaarin doonaa Excel, then waxaan transfer usoo dhihi doonaa Word ama Microsoft Word saa u taqaanid. Okay, examination report maxaa marka? Ardayga imtixaan uu galaa, imtixaanka markuu galana waxaa helaa natiijo, natiijadaas oo ka kooban total, average iyo mark iyo grade. Intaas ka kooban tahay. Qofka inuu baasay, average celceliskiisa, natiijada, tusaale ahaan qofkan A ma wataa, B ma wataa, C ma wataa, qaabkaas marka Excelka ku diyaarin doonaa. Kadib xogta Excel ku diyaarin waxaan soo muujin doonaa qofka marka shahaado la siinaa, la warqada la siiyaa, warqada ku furan tahay report examination oo transcription loo yaqaano iyo warqad kaloo shahaadada oo designkeed ku diyaarsan yahay. Saddex step aa diyaarin doonaa. Step koowaad waxaa noqon doonaa sida loo diyaariyo marksheetka ardayga. Step labaad waxaa noqon doonaa sidii loo diyaariyo reportka oo exam reportka ama transcriptionka oo examinationka, warqadda transcriptionka oo ku xusan natiijada ardayga intuu ka helay, C ma wataa, B ma wataa, averagekiisa, celceliskiisa, adi tusaale ahaan inta maado uu galay. Stepka saddexaadna waxaan ku samayn doonaa shahaadadii anagoo ku diyaarin doona Microsoft Word. Saddexdaas step aan mari doonaa. Marka koowaad aan ku hormarno step one. Halkan anaga hadda haddii tusaale aan fiirino Wordka, program Word, Wordka waxaa halkan noogu diyaarsan tusaale ardayga noogu diyaarsan. Ardayda noogu diyaarsan halkan waxa wax kale maaha, report aa noogu diyaarsan. Reportka ardayga koowaad waa kana ilaa iyo halkan markaa haysan six page haysana. Sixkan page ama lixdan page waxay u dhigantaa lix arday u dhigantaa. Haddii halkan aan imaano, example ahaan Cali, father's namekiisa waxa waaye Baashi waaye, roll numberkiisa, classkoo dhigto, maadooyinkoo galay, total mark, optimal markiska iyo total markiska dhammaan inta uu keenay, gradekiisa, percentageka oo A miya, B miya, C miya, percentageka 60% miya, 50% miya, 100% miya, inuu baasay resultii, natiijada ardayga ma baasay mise uu dhacay. Okay, halkaa markaa imaanan waxaan u yaalay isla arday kale reportkiisa noogu diyaarsan. Marka lixdan arday reportkooda, meesha arday walba reportkii diyaarin lahayd, hal mar examination reportka waxaa ku samayn kartaa, isku xiri kartaa link sheetka oo student mark sheet, waxaad ku xiri kartaa Microsoft Word designka ku diyaarsatay, sida dhammaantood hal mar uu soo muujiso. Magacyada qaabka loo soo muujiyo arki doonaa anagoo shahaado ku diyaarinayno, designka shahaado arki doonaa. Saddexdaas step aan samayn doonaa. Aan bilowna. Marka hore waxaa ka bilaabi doonaa scratch, from scratch, zero ka bilaabi doonaa. Excelkeena start garaysan doonaa. Excel markaa start garaysanayno wax kale ma sameynayno. Fiirso halkan markaa joogno, Excelka markaa start gareyno, Control N aan dhihi doonaa, new worksheet waa worksheet soo dhiban doonaa. Halkan waxaa qori doonaa roll number, ardayga roll numberkiisa qori doonaa. Roll number waa ardayga serial numberka uu aqoonsado. First name, magaciisa koowaad, first name, last name. Inta waxaa qori doonaa classka ardayga oo dhigto, class. Then waxaa bilaabi doonaa maadooyinka. Tusaale ahaan shan maada anaga qaadanaynaa oo program oo basic computer ka mid ah: Microsoft Windows, Windows aa u taqaanid, Microsoft Word, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access. Taa waa dhihi doonaa hardware u dambeeya wax hardware. Dan waxaa dhihi doonaa totalka ardaydiisii, totalka ardaydiisii. Taa waa dhihi doonaa average wada celceliska ardayga intuu keenay, average. Dan waxaa dhihi doonaa mark ama result, natiijada ardayga maadaama uu baasay inaan soo saara u baahnaa result. Dan waxaa dhihi doonaa grade, grade. Intaana ii baahan. Marka waxaa samayn doonaa halaana select gareyn doonaa. Intaa markaa select gareeyo, waxaa u samayn doonaa color, colorkaas oo tusaale ahaan halkan fartana white ka dhigi doonaa, background white-ka, background white ka dhigi.
Darkgaas, skin darkgaas ama blue darkgaas xiriyo. Okay, marka waxaan rabnaa halkan centerka ugu aadi dhihi doonaa, qoraalka centerka igey, sizeka wax yar ugu dar. Okay, marka intaan aan maraayo waxaa rabaa kuwaan oo kala fogeynaa wax yar hoosta iskuga jiraan. Okay, inta markaa joogo keliya waxaa u baahanaya inaan magacyada diyaarsado. Magacyada sidee ku diyaarsanaya? Magacyadana waa fududahay, wax kale ma sameynayo. Ikana hal size ka dhigi doonaa oo 14 camal ka dhigi doonaa, 14. Marka 14 markaa ka dhigo, halkan waxaa dhihi doonaa roll number ka gelin doonaa 1001, tusaale waay. Okay, example ahaan marka ilaa iyo saddex arday aa diyaarsan doonaa aniga. Adi ka badan waa diyaarsan kartaa, hadaa u baahato kumanaan arday waa diyaarsan kartaa oo easy waaye. Marka inta joogo waxaa rabaa inaan dhaho first name, tusaalkan Najax. Najax. Taa waa dhihi doonaa Ibrahim. Taa waa dhihi doonaa classka dhigata A1 waaye, example waaye A1. Taa waa dhihi doonaa marka A1, A2, A3. Halkan mus keensan doonaa ilaa intaa keensan doonaa A1, A2, A3. Okay, marka waxaa rabaa maadooyinkan dhammaantooda hal mar inaan number siino. Si u siina, maadaama aan dhihi lahaa qof walba intaas ku keenay, intaas ku keenay, waxaan dhihi doonaa equal rand isticmaali doonaa, formula fudud isticmaali doonaa oo tirooyinka dhammaan hal mar lasoo gelinaya. Laakiin marka hore waa inaa ogaataa intaan anaa select gareyna, muuska select halkaana ka bilaabaya saddexda maado ilaa maadada meesha ku egtahay. Okay, equal aa dhihi doonaa rand. Rand markaa dhaho, rand between aa dooran doonaa, tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, numberka ugu yar tusaale waxaa dhihi doonaa 85 waaye, comma, numberka ugu yar waxaa dhihi doonaa 65 waaye ardayga oo keeni karo, comma, numberka ugu weynna 100 waaye. Marka control enter aa dhihi doonaa, bisha xiraa control enter aa dhaha. Soo ma jeed? Marka wuxuu u dhexeeyaa 65 ilaa iyo wuxuu u dhexeeyaa 100 u dhexeeyaa. 100na ma keenayo, 65na ma keenayo, laakiin inta u dhexeyso waa. Okay, marka hadda hal ciladaa dhici karto. Cilada waa dhici karto waxa waaye hal number haddaa bedelo, example 100 aa dhaho, kulli waa isbedelaya. Marka sidee? Marka waxaa rabaa in uu ka baxo formuladaas meesha ku xiran. Control C aa dhihi doonaa, Alt E S. Beel boxkan kusoo muuqanaa, paste special function aa loo yaqaanaa, paste special aa loo yaqaanaa. Boxkan value aa dooranaa. Value markaa doorto, okay aa dhahaa. Hadda number isma bedelaa. Haddii aa dhaho kan 95, tab aa dhaho, wax number isma bedelaa. Dhammaantood hadday automatic isbedelaa. Marka waxaa rabaa in ardayga kale magaciisa aa diyaariyo, tusaale Yusuf Ibrahim. Halkan Ibrahimka naftiisa alpha mila ka dhignay, intan Yusuf waa Yusuf Ibrahim Yusuf. Marka waxaa rabnaa inta markaa joogo dhammaantood inaan total u sameeyo. Total markaa u sameynayo laba qabo awoodaa: alt equal inaa dhaho. Marka alt equal dhaho, automatic waxaa iisoo muuqanayo qaybta koowaad wuxuu isku xiri doonaa E2 oo ka bilaawday rowga ama meesha uu ku xirmaayo, example ahaan columnkan. Okay, inta la dhaha marka columnka oo ka bilaawday ilaa columnka ku dhamaado, E2 ilaa iyo I2 waa E2 oo maadada 100-ka ah iyo I2 oo ah 78, labadaas intaas column isku xiri doonaa. Columnkan ilaa iyo columnkan inta u dhexeyso isku xiri doonaa. Inta la dhaha marka, inta markaa dhaho, automatic qofkan 420 oo keena. Halkaana mus keensan doonaa, oo soo jiidaa dhammaantood saas oo kale. Average waxaa lagu helaa equal average, equal average aa dhihi doonaa, tab aa dhahaa. Tab markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa maadooyinka dhammaan nambaradooda celcelis ahaan, bisha xiri doona. Inta la dhahaa arday koowaad waxaa keenay celceliskiisa 84.4. Marka hoos usoo jiida marka arday walba inta keeno kor dhammaantood kumanaan arday haddaa haysato, u fiirso, boqolaal arday haddaa haysatid, hal formulo function koowaad ku xire ama god koowaad, cell koowaad markaa function ku xirtid, automatic dragging sameynaya ama wax loo yaqaano fill flash wax loo yaqaano, hoos oo soo jiida, automatic kuu soo qabsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan resultkii soo saarno. Resultkii waxaa noqon doonaa ardayga ma pass mise waa dhacay. Horta waxaa dhihi doonaa equal if haddii tab godkan averageka mar walba wax laga xisaabiya oo ka weynaado ama oo la ekaado 50. Fiiri, Wuu baasay, wuu dhac bas in adeegsananahay. Comma, double quotation, ardayan pass waa example waa pass, double quotation, comma, double quotation furi doonaa. Fail, qofkan waa u dhacay ardayan fail. Double quotation waxay doona bisha xiraa, enter bas. Ardayda dhammaan waa baasan. Sababta waxa waaye 50 way ka badan yihiin. Arday 50 hadduu ka weynaado ama uu leekaado waa baasa camal ahaan. Okay, muuska aan keenkaa hoos oo soo jiida. Marka inta markaa keeno dhammaantood waa baasay. Marka waxaa rabaa ardayan A moo keena, B moo keena, C moo keena, sidee ku helaa? Marka equal aa dhihi doonaa if haddana markale tab aa dhaha. Tab markaa dhaho, mar walba averageka wax laga xisaabiya. Averageka waxa waaye celceliska ardayga boqolkiiba inta uu haysto. Marka waxaa dhihi doonaa click kusiin doonaa. Click markaa kusiiyo, hadduu ka weynaado ama oo la ekaado 95, saddex option aa adeegsan doonaa, A, B, C aa adeegsan doonaa. Wixii ka dambeeya waxaa dhihi doonaa FC. Okay, marka waxaa dhihi doonaa 95 hadduu ka weynaado ama uu la ekaado, comma, double quotation furi doonaa. Waxaa dhihi doonaa A plus C, A plus, double quotation waa xiri doonaa, comma dhaa, if mar kale, tab, haddii uu ka weynaado K2. K2 waxa waaye columnka average oo ku jiro. Hadduu ka weynaado ama oo la ekaado 90, u fiirso, comma, double quotation la dhihi doonaa. Double quotation waxaa dhihi markaa dhaho waxaa dhihi doonaa AC, double quotation waa soo xiri doonaa, AC capital ka dhig eeda, double quotation waa soo xiri doonaa, comma, if haddii, u fiirso, tab dheh, K2 oo average-ka ah hadduu ka weynaado ama oo la ekaado 85, comma dheh. Okay, waxaa dhihi doonaa 85 markaa dhahno BC, fiirso, B iska sii aadi, double quotation fur ama double quote ama double colon. Waxa waaye columnka wuxuu ku yaalaa enterka iyo furaha geeska jiro waa oo enter ka horeeyo iyo shiftiga isla qabanaya. Marka waxaa dhihi doonaa BC, fiirso, double quotation soo xir, comma, if haddii, u fiirso, tab leh, K2 oo ka weynaado ama oo la ekaado. Wuxuu la ekaanaa, example ahaan, hadduu ka weynaado ama oo la ekaado, wuxuu la ekaanaa, marka wuxuu la ekaanaa 50 aska dhigaa example waad. Marka waxaa dhigi kartaa 60. Marka 85 ilaa 80 intuu dhexeys 50 inuu siiyaa rabaa. Office, comma, double quotation, waxaa dhihi doonaa CC, double quotation koo soo xiri doonaa, comma, double quotation qor doonaa. Wixii ka dambeeya waxaa dhihi doonaa FC, double quotation koo soo xiri doonaa. Bisha meeqa maraa furo? Marka bisha inta maraa furaa tirinaya: kow, labo, saddex, afar. Afar maraa furo: kow, labo, saddex, afar. Marka afaraad farta madow way noqonay. Markaan cagaar waa, markaan buluug waa, markaan guduud waa, marka u dambeysana aad soo xirayso madow way noqon doontaa. Control enter ama qofka waa C aa la siiyey dhammaantood C waa ilaa waxay ka hooseeyaan. Hal qof B noqon doona. Qofka B noqona waxaa qofka 85 keeno. Waxaa dhahnay 85 waxay ka hooseeya dhan waxaa siisaa ilaa iyo 50 CC. Anagaa adeegsana optionka, adoo ka badi kartaa. Marka qaabka marka waxaa loo soo saaraa averageka markaas student marksheetka ama ardayga natiijadiisa markaas soo saaraysa. Qaabkan loo soo saaraa, border oo samayn doonaa, border qaabkaas soo noqon. Marka qaybta koowaad sidaana noqotay. Marka waxaan filaa part two inaan isla fahmi doono. Part one intaana ku eka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Part two waxaa isku xiri doonaa sheetkan waa studentiga iyo sheetka labaad ah Wordka. Marka qaybtaas intaas isla fahmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.